Aa, waa la qaraacay. Haddaan kusoo diray WhatsApp.
Ma soo afjarteen?
Sheekada way dhamaatay niyo.
WhatsAppka hadda adi aan kaa soo wacay waa arkaysay.
Marka wixii la raadsanaa maanaa la soo doonaysa. Marka maanta oo dhan qof baa la raadsanaa. Ninkan reer Xadsalaam xaniis ha fuulo. Maxaa adiga aniga ila soo doonaysiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan waa barahena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Yaale, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Yaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhicisaba kusoo daawateenba, ninkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Sayga. Waxa uu caan ka yahay barta TikTok. Waxa uu dhowaan socdaal ku tagay ama saacadii aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Laakiin waxaa jiro kacdoon ka dhan ah ninkaasi dhalinyarada oo ay sheegeen bulshada ku dhaqan Nairobi in ay tallaabo degdega ka qaadi doonaan, kadib markii la tilmaamay inuu aflagaado u geystay oo wacaayay, Allaha naxariistay, Sayid Cabdulle Maxamed Xasan oo ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa waxa ay dhalisay care badan oo ku dhaqan dhalinyarada ku dhaqan Nairobi, si gaara kuwa la yidhahda Team Kazow, inay tallaabo degdega ka qaadi doonaan. Sayga ayaa sheegay in uusan cidnaba ka baqi doonin, uu tagi doono magaalada Nairobi. Waxa uuna sheegay inuu awoodiisa iyo xaniyihiisa uu ku joogi doono halkaas. Laakiin dad badan ayaa aad arrinkaasi uga carooday, waxayna ku tilmaameen inay xadgudub tahay in la caayo qof dhintay oo haddana sidoo kale ahaa halgamaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba wax usoo qabtay. Haddaba waxaynu isla fiirin doonaa ama muuqaalkeenan ay ku faaqidi doonaa oad wada daawan doontaan sida markaasi dadka uga falceliyeen. Sidoo kale live-kii xalay Daahir Cali uu ku jiray waxa uu sheegay in maalin walba dhalinyaro is haysata in loo soo waco live-kiisa oo loogu yeero inuusan wax shaqaha ku lahayn. Laakiin Sayga waxaa aad u taageerayay oo garab istaag u muujinaya Gariiqaan ninka yiraahdaan oo isna kamid ah dhalinyarada markaasi social media ama TikTok caanka ah. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeenan aynu ku eegi doonaa iyo guud ahaan sida xaalku uu yahay. Dad badan ayaa aad uga falceliyey oo Sayga u dhaartay haddii ay qabtaan inay tallaabo degdega ka qaadi doonaan, Nairobina uu yahay guri Ogaadeen, sida markaasi ayagu sheegayeenba. Waxaasoo dhanna waxaa keenay dadkaasna carada ka keenay waxay tahay gafka iyo aflagaadada loo geystay Sayid Cabdulle Xasan ama Sayidkasaad wada taqaanaanba, oo ah dee nin halgamaa ah, saameynta uu ku leeyahay iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dalkan halgankii uu soo galay oo la wada ogyahay. Taasina waxa ay ceeb ku noqonaysaa qof kastoo Soomaali ah in nin halgamaa ah dhiigiisa usoo huray iyo dhicankiisaba dadkan iyo dadkan Soomaaliyeedba in social media dhalinyaro siyaasata dartiisa loogu gafo. Waxay ceeb ku tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Keliya markii aynu eegno qabiilkuu ka dhashay in aan la fiirinin, laakiin loo eega ninkan waxyaabihii markaasi uu dalkan usoo qabtay. Haddaba daawadayo, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga ama faallada. Aynu isla fiirino muuqaaladii u dambeeyey.
Sayga qalad saa u sii weyn ma geysan. Baaritaan badan ayaan ku sameeyey iyo waxyaalihii laga sheegayay, waxyaalaha maba geysaninba wiilkan. Wiilkan dhallinyarada ah sidaas ayuu ku fasaxan yahay. Nairobina waa joogi karaa, landheera weeye, ha iska baashaalo. Adigana Saygow, dadka ablagaadeynanti Team Kazow magacooda qof kugu dhibaateyn karo ma lahan. Adigaa Team Kazow ah, Sayga, may maqasho? Anigu adigaa Team Kazow ah, laakiin jambalkan dadka ay wadwadaan yaa lagugu tuurin. Reeraha caayin in Soomaaliyeed ayaa tahay. Jabra mid baan leeyahay, Jabrow, wiilkan dhallinyarada haddaa u baahan tahay Nairobi ayuu joogaayo, imowde kaale adiga garaac. Annaga maxaa naga galay de sheekadiina iyo luusina luusina iyo habi habi iyo annaga maxaa naga galay niyo? Dad waaweynaanahay, ma gara jecel jecel iyo gabaraa liiga dulqaaday iyo annaga waxaa ma qorno. Marka waxaa samaysaa saaxib, haddaa wiilkan u baahan tahay kaale adig garaacodey. Team Kazo waa tahay yee, adiga laftiga Team Kazo waa tahay Jabrow, laakiin ma ahan in maaragta luusina luusina iyo habi habi iyo annaga dagaal nooca uma galno. Waana ku salaamaya saaxib, peace.
Aa, waa la qaraacay. Haddaan kusoo diray WhatsApp.
Ma soo afjarteen?
Sheekada way dhamaatay niyo.
WhatsAppka hadda adi aan kaa soo wacay waa arkaysay. Ken ii kembal waa kan WhatsAppka hadda adiga wax kaaga soo qorayo wakaas. Asalaamu calaykum baa kaaga soo qoray, wakaa beri halkaa ku soo dir. War ninkii waaba lasoo afjaray baaba laleeyahayba. Ay ninkii iswaalayey waaba filinkiisii waaba gubtayba, macnaha sida caadiga ah isagoo Habar Gidira inuu intuu Nairobi yimaado dhaho "Nairobi anaa iskale, Nairobi War niyo fiiriya, ii soo dir Faysalow, hadda la ii soo diraya. Waa aragtaa ninka muud buu galay, hadda la ii soo dirayaa wiilkii yaraa. Warniyo fiiriya, waxba ha ku dhufanina, waa wiil yaroo Soomaaliyeed, khamriguu iska soo rajiyey, waa soo cabay.
Wax weyn laguma dhufan, afkaa laga qaraaca, afkuu ku hadla bas.
Sawir baad ii soo dirtay.
Video uu diiday TikTok in lasoo dhigo, account warning lasoo dhigay, ma fahanta?
No, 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 no. Amaya, fiiri, ninka kuleetigaad ku dhegan tihiin, sawirka kuleetiga ninka lagu dhegan yahay. Kuleetiga lagu dhegan yahay, laakiin aniga waxaan rabaa oka kuleetiga lagu dhegan yahay waa la hayaa, waa ujeedaa, waa la hayaa, laakiin anigu waxaan u baahanahay dee wax ficil aan u baahanahay, isagoo kuleetiga la hayo ma rabo.
Video kale waa lagu hayaa Xuseenow. Ah, Xuseen.
Haa.
Igu celi.
Ninka kuleetigaad ku dhegan tihiine, ma masaajaad marinaysaa? Maxaad marinaysaa ninka?
Ma kuleytiga dagaal bilowgiisa waa inta kala dhiman.
Awa intii kale marka?
Waa la hayaa.
Waa la hayaa soo maa?
Haa.
Warkaa ku dhan wiilkii yaraa ee iswaalayey ee aflagaadoonayey ee qabiil sharaf leh oo aan u gafin u gafayey ee ku khaldamay ee ka gardarnaa magaaladooda oogu yimid. Dee kolley waxa aad haysaan soo gudbiya, hana la soo diro, magaalada ammaankeedana ha la sugo sida caadiga.
Taasna waa la taliya, wixii xadka soo gudbana waa la edbin.
Kan ma garanaysaa meesha ii saaran?
Naftan waxaan u baahana wuxuu u qaadi karo.
Sayga yaa waay?
Shayga maba naqaanaba, sayga ku hayaan waa wareysanayna, waa soo qabanayna dad.
Sayga hal qof oo jumlo soo qorta waxa ku dhaca rabnaa.
Soo qora, hal qof soo wada qora waxa ku dhacay dhammaantiin.
Diyaargarooba xanfareshi, hala diyaargaroob xanfareshi. Aniga heesta celi soo saarta.
Sayga waa taqaan wiilka, sayga waa taqaan wiilka reer Xaaji Saleebaan waaye. Maxaa dhacay? Sayga sada ku aqoon yarkii oo Asad Xaajiyow hadda kahor isku dhici jireen Malaysia.
Maxaa ku dhacay?
Nairobi uu yimid, sayidkii oo caayaa la yidhi. Maanta waxaasaa la isku haystaa ciyaalkii Nairobi joogo oo dhan oo ogaadeenka waxaa la yidhi ma ninkaan nagama fakana, waa dilaynaa. Marka waxaa buuqaasa ka taagan meesha.
Qof war waxaas iska dhaafaniyo, waxaas yaa lagu wareerinay. Marka wixii la raadsanaa maanaa la soo doonaysa. Marka maanta oo dhan qof baa la raadsanaa. Ninkan reer Xaj Salaam xaniis ha fuulo. Maxaa adiga aniga ila soo doonaysiin?
69 minutes u geeye, 69 minutes u geeye.
Gabadhan horta, gabadhan ma Habar Gidiraa? Saxan saxo soo qolo kale. Gabadha ilaahada soo qabo maanta oo dhan waatan waa soo qabtay. Idin commentary 110 two face waxay tiri saxan saxa soo qabo, saxan saxa soo qabo maanta oo dhan waa.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, janno fardowsi Allah ka waraabayo. Nin Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo futada ukun kaga jirto oo Nairobi jooga baa sayidka wax ka sheegaya. Aad baan u cambaaraynaya. Nairobi ma joogo. Haddaan Nairobi joogi lahaa, wallaahi bilaahi tullahi, carabka baan ka jari lahaa. Wallah, dhalinyarta Nairobi joogta oo DFF waxaan leeyahay, ninkaas kow halka siinana, gacanta yaan laga jebinin, carabka ka jara, carabka ka jara. Markii bir lagu dhaho Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku dhawaaqu dhaho Daarood dheh u dhaho, uu hadli waayaba. DFF aad baan idiin salaamayaa.
Waryaa, aad baa idiin salaamay. Annaga Habar Gidir baa waxbana yeelin, Samiir Daacad yarka ay dhahaan baa waxbana yeelin, Dagoodiya waa walaaladeenna la dhasheen, ayagana waxbana ma yeelin. Waa dad aan isla soo korna, aan isla soo ceyshnay. Markii xagga loo dhigo qarankayga, ninkii caayay sayidkana caayay Heblaayo Xaaji, cunugan yaroo daraad imaaday Nairobi, awoowe xisaab baa kuu taallaa. Meeshii aad geli laheed god quraanjo Allah ka dhigay raadso, mase daqsi noqo buub, waxaad sameynaad ay kuu taallaa. Ani hadda la taagan yahay waxaan joogaa Wajeer. Waan imaqlayaan dhammaan dhalinyarta maaragtay xagga joogto iyo dadka aan kala dambeynoo dhan. Ninkaa haddii wax laga qaban waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaa soo baxayo, aniga asagana aan wada xisaabtamayno. Aad baa idin salaamaya.
Guys, waa in salaamay. Waa yaabanahay ilmo alkuleystayaala oo derbiye jiijiifa oo waxayin aan la arkin oo guri aan lahayn oo homeless ah oo derbiyada xashiish ku cabaya. Waxa arkay wahaya locationkaaga soo dir. Horta locationka ma soo aadi kartaa? Bal aan kuu soo direen. Okay, waaba kuu soo diraba. Now waa ka locationkayga inta saaran. Hadda imo, sababto ani meelaan kuusoo raaca ma lahan. Anaa ku raadsanaya, waa kuwaay. Hadda adig imo, adaa ku sugooya, sababto waa guri malihide. Aabo, Nairobi anaa iska leh, anaana ka taliyo. Wiil Habargidir gaangiis oo laan dheere ah meeshu rabana ka talinayo. Qashinkan iyo ilmahan lee Nairobi taagtaagan oo wasaqdalna hadda laga xaalufinaa.
Cid dambena ma dhibi doontiin. Awla magac been wuxuu yaal aragtiin. Kaazo, kaazo, kaazo intay ka tarisaa? Kaazo weligii ma maqlin be. Wax ay dhibeen iyo qofay dhib u geystay weligii maqlin be. Afka lay ka sheegtaan ayaga iyo adinka iyo wax aad tihiin iyo wax walbaba isoo raaca, imaada, kaalay. Aniga hadda imaada, locationkayga waa ka inta saaran. Gaastrin baa tihiin. Walaa magaalada ka dhuunta inta aniga magaalka aan ku jiro, magaalka isaga dhuunta inta aniga aan joogo, hawshiid aan ka dhamaysanaya. Markaan tago iska soo baxa, qashin iyo qashin ku dhalay.